Wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala alxaju walcumra. Waa kitaabii ka warramaya axkaamta xajka iyo cumrada. Xajka iyo cumradu labaduba waa laba faral, fardu cayn bay noqdaan. Xajat lislaam wa cumratuhu, qofka muslimkaa intuu nool yahay hal mar inuu xajiyo, hal marna inuu cumraystaa waa faral. Ilahay baa subxana wa tacala yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay wuxuu dadka ku faral yeeshay inay u xajiyaan guriga, u qastiyaan si cibaadaad gaar oo la jideeyey halka ay ugu soo gutaan. Xajku fardu kifaayana wuu noqdaa, faral la yskaga filaado, oo sanad walba waa inay cidi tagto xajka, cid muslimiinta ka midi. Uma banaano inay muslimiinta oo dhami iska daayaan oo sanad xajku uu noqdo bilaa dad, waa inay cidi uun tagto. Wuxuu yihi alxaju xajku luqatan ay fii luqati alcarab waa alqasdu, oo carabi xaj waxay u taqaanaa qasdiga arrin loo qastiyo. Haddii kacbada in lagu soo cibaadaysto loo qastiyana waa xaj ba u yaqaanaan, haddii arrin kale loo qastiyana xaj bay yidhahdaan. Wa huwa xajku sharcan ay fi sharci, sharciga dhexdiisa islaamku wuxuu xaj u yaqaanaa qasdulbeyti, gurigii in loo xajiyo, alxaraami almuxarami ahaa mid ilaahay uu weyneeyey, linusuki ay liajli adaa'i nusuk, iyadoo ujeeddada loogu qastiyaya loo tegaya ay tahay in halkaa cibaado lagu soo guto. Shareecadu kaasay xaj u taqaanaa. Gurigana kacbadaa looga jeeda, alxaraamna albeyt alxaraam iyo almasjid alxaraam ay almuxaram weeye macnuhu ay almucadama, mid la weyneeyey. Linusukna macnaheedu waa qasdiga qofku u tegayo guriga kacbada la idhaahdo inuu noqdo, inuu ku soo guto cibaadaad gaara, bilficlina cibaadaadka inuu kusoo guto, isagoo gurigiisa iska jooga hadduu niyadaa la yimaado oo aanu tegin oo aanu cibaadaadkii soo samayn, dee xaj la odhan maayo. Waalcumratu cumraduna luqatan fii luqati alcarab waa aziyaaratu, waa booqashada, oo carabi islaamka hortiiba cumro waxay u yaqaaneen booqasho. Meesha la booqanaya kacbada ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Wahiya cumradu sharcan ee fi shariicati alislaamiya, islaamku wuxuu cumro u yaqaanaa ziyaarat lbeyti, gurigii in la booqdo, alxaraami almuxarami ahaa mid la weyneeyey, oo linusuk loo booqdo in halkaa lagu soo cibaadaysto, bilficlina cibaadada lagu soo guto, kaasaa cumro la ydhaha. Marka xajkii cumradu maxay u kala duwan yihiin? Waxay u kala duwan yihiin horta labadaba waxaa ku jiro ay wadaagaan in loo qastiyayo gurigaa ilaahay uu weyneeyey si halkaa loogu soo cibaadaysto. Laakiin xajka waxaa la socda carafo in la istaago, in carafo la taga arkaantiisa ka mid a. Cumrada iyada acmaasheeduba waa marka niyada laga yimaado waa dawaafka iyo sacyiga, Safiya Marwe dhexdooda la dawaafo, iyo timaa in la xiiro ama la gaabiyo, waaba intaaba, iyadoo carafiya meel loo baxaya ayaanay lahayn. Dadka marka laga hadlayo xajka dadku way kala duwan yihin. Waxaa jira dad xajka in loo sameeyaa oo bimacnaa lagu fuliyaa ay u ansaxayso, laakiin dee inuu isagu acmaashii xajka baashiraa aanay ka ansaxahayn, Waa qofka waalan iyo ilmaha yar een garaadsan ee labaduba ay muslimiin yihiin. Xajka waa loo samaynayaa oo qofka mas-uulka kaa aabbaha iyo awowga ama cidday u dardaarmeen ama xaakimka cidda xoolahooda ka mas-uula ayaa xajka u niyeysanaysa. Qofkii waa alla waxay niyeysanayaan inuu muxrim yihi, ixraamtay. Kii yaraana saasoo kale waa loo weysaysiinayaa, waa lala dawaafayaa, salaaddii waa laga tukanayaa dawaafka dabadii la tukanayey, sacyigii baa la marinayaa, jamaraadkii dhagax tuurkii waa laga tuuraya. Marka waa loo samaynayaa iyaga, waanu ansaxaya, laakiin dee faralkii kaga dhici maayo xajkii faralka ahaa. Waay inay iyagu iska tagaanoo qof waalan uu idhaahdo intuu xoolihiisa qaato waan xajiyaana ma ansaxayso. Haddee xoolihiisa isagu ma maamulan karaba, waa loo maamulaa. Cidda xajka baashiri karta waa almuslim almumayis, waa qofka muslimka ah ee ah qof miyir qabo, garaad leh, qaan gaadha mayaanu qaan gaadhin, kaasi xajka wuu baashiri karaa. Xajka islaamkuna ee faralkaana wuxuu ka dhacayaa uun qofka muslimkaa ee miyirka qaba ee qaangaadhka ah ee xorta ah. Kan waalan iyo kan yar iyo addoonka iyo xajka ha u ansaxo, laakiin faralka kaga dhici maayo. Ka waale markuu miyirsado xajkii islaamkaa laga rabaa, ka yari markuu qaangaadho saasoo kale, ka addoonka ahi markuu xoroobo saasoo kale. Shuruudu wujuubi alxaji walcumra, xajka iyo cumradu inay waajibaan shuruudda ay leedahay, maanaa shuruudda qofka laga hela ay ku waajibayaan, qofka aan laga helinna aanay ku waajibayn. Shuruudu wujuubi alxaji walcumrati khamsa, xajka iyo cumrada waajibitaankoodu shuruudda ay leeyihin waa shan. Shan shardi qofka laga helo ayaa xaj iyo cumra ay ku waajibayaan. Alawalu, shardiga koobaad waa alislaam, waa islaamnimo, waa inuu markaa muslim yahay qofku, ama qof muslim ahaan jiray waa inuu yahay oo diinta ka baxay, isna markuu diinta kusoo noqdo ayaa laga rabaa. Wathaani, shardiga labaadna albuluuqu, waa qaangaadhnimo. Markaa gaalkii aan diinta sooba gelin xaji la odhan maayo, horta islaam baa la odhanaya, ila xaj ka ansixi maayo isagoo gaale. Shardiga labaadna waa qaangaadho, qofka aan qaangaadhin haba garaadsadabee xaj kuma waajibayo, dee qalinkaa laga kor qaadayba. Laakiin sidaynu sheegnay hadduu garaadsado xajkii wuu baashiri karaa, haddii aanu garaadsanna ma baashiri kara isagu, laakiin waa cidda mas-uulkiisaaba xajisiin karta oo marin karta xajkii, marnaba farali kaga dhici maayo. Waxay yidhahdaan hadduu isagoo carafo taagan qaan gaadho ama intaanu carafo tegin hadduu qaan gaadho, xajkii faralkaa xajkaa uu kaga dhacaya. Wathaalithu, shardiga saddexaade qofka marka laga helo xaj ku waajibaya alcaqlu, waa miyir qab. Oo xaj iyo cumri kuma waajibayaan qof waalan, qalinkii baa laga kor qaaday. Laakiin yasixaani lahu, mana baashiri kara isagu, laakiin cidda xoolaha uga mas-uulka ah oo ah aabbihii, awowgii, ama labadaasi cidday u dardaarmaan haddaanay joogin, ama cidda ay dowladdu xoolihiisa mas-uul uga dhigto ayaa xajka marsiin karta. Sidaynu hore u sheegnayna xajka faralkii kaga dhici maayo, sunnun buu noqonaya xajkiisaas. Laakiin isagoo carafo horteed hadduu miirsado ama isagoo carafaba jooga, xajkaasi xajkii islaamka uu noqonaya hadduu qof qaangaada yahay kaa marka hore waa la. Waraabicuna alxoriyatu weeye, shardiga afraad waa xornimo, si dhamaystiran qofkaasi waa inuu xor yahay oo addoon xaj kuma waajibayo, waayo dee addoonku xoolaba ma yeesho, isagaabaa xoolo la leeyahay.
Hadduu xajiyo isagoo addoonana, dee xajkaasi waa u ansaxayaa, laakiin faralka kaga dhici maayo, xaj sunnaa unbuu noqonaya. Walkhaamisu, shardiga shanaad, alistiaacatu, waa awoodis. Qofku waa inuu awoodo xajka iyo cumradaba. Haddaba istiaacadu waa laba nooco: istiaacatu binafs, inuu isagu xajkii tagay inuu awoodo, iyo istiaacatu bilghayr, isagu xajkii inuu tago ma awoodo, laakiin cid ka xajida ama ka cumraysata inuu diru awooda. Alistiaacatu binafsi shuruud bay leedahay. Qofka waxaa la odhan karaa isagaa xajka inuu tago awooda, marka kharashkii xajka uu ku tegi lahaa, sii socod iyo soo socod iyo intuu maqan yahay iyo masaariifta cidda masruufkoodu ku waajibay, horta waa inuu hayo. Dheeraadkaa deyn lagu leeyahay iyo haddii qofka deyn lagu leeyahay, xataa deyn muddaysan waktigeedii aan la gaadhin ha noqoto, deyntaasoo aan dheeraad ka ahayn xoolaha uu haysto, hadduu deynta bixiyo wuxuu ku xajiya aan u soo hadhahayn, xaj kuma waajibayo. Xajku waa xaq ilahay, xaqa ilaahayna naxariis iyo saamaxaad buu ku dhisan yahay. Deyntuna waa xaq bani aadam, bani aadamkuna xaqooda inay wafaystaan ay oofsadaan bay ku dhisantay. Shardiga labaad waa inay waddadu aamin tahay. Haddaanay waddadu uu naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisaba uu ammaan ugu helayo. Shardiga afraadna waa inuu gaadiid haysto, gaadiid uu helayo. Haddii masaafatu safar u jiro weeye xajka, haddii masaafatu safar ka yar u jiro waa iska lugeyn karaa. Shardiga afraadna waa inuu yahay qof gaadiidka qaban kara dhib la'aan, diyaaraddii ama gaadhigii ama tareenkii, marba gaadiidka nooca la isticmaalayo qof dhib la'aan qaban kara waa inuu yahay. Haddaanu gaadiidkiiba qofku qabanayn oonu ku sugmayn, ama uu qabanayo laakiin dhibaata ay ka soo gaadhayso, inuu isagu xajka tagaa waajib kuma aha. Laftiisa xooluu doonaya haysta, waayo dee siduu ku tegi karaa qof aan gaadiidkiiba aan qabanayn, amaba se uu qabanayaa dhibaata ay ka soo gaadhayso, caadatan dhibaato aan loo adkaysan karin, mustaiic binafsihi maha kaas. Marka halka hal qodob baan baraarujinayaa oo dadkeennu dad gaadiidka qaban kara oo wax dhibina aanu ka soo gaadhayn, gaar ahaan waktigan gaadiidka la raacaya uu yahay gaadiid fuulistiisii ay fududdahay, ayay qun yar yidhaahdana laga soo xajiyo. Sax maaha taas. Qofku mar hadduu diyaaraddaa raaci karayo, hadhow marka laga dejiyo xataa wiil jeer lagu riixi karo oo baska saa lagu saari karo, oo hadhow marka dawaaf ay noqotona wiil jeer baa lagu dawaafsiinaya, meelo gaaraaba loo sameeyeyba. Sacyigiina saasoo kale in la fududaysta maaha. Markaa qofkani waa do ama uu yaro xanuunsanaya in la yidhaahda maaha. Qof nebigu calayh salatu salaam wuxuu ruqseeyey uun in laga xajiyo qof aan gaadiidka qabanahayn, ama wuu dee waa la saari karaa gaadiidkii, laakiin dhibaataa ka soo gaadhaysa, uu kadeedmaya. Oo gabadhii nebiga calayh salatu salaam u timi waxay tidhi: ina abii shaykhan kabiira qad adrakathu fariidat llahi fi lxaj faaxuju canhu. Aabbahay oo oday gaboobay ah oo laa yahbutu cala araaxila bay tihi, oon gaadiidka qabanayn, faralkii xajkaa soo gaadhay ma ka xajiyaa? Xuji can abiki buu uhi nebigu alayh salatu wasalaam. Marka shardigaasuu nebigu xajka ugu in laga xajiyo uu fasaxay. Dad iska lugaynayo magaalada dhex socdaad arkaysaayoo la odhanayo waa laga soo xajiyaya inta qof kale lacag loo dhiibo oo la kiraysto. Waxaa kaloo shardiga waa inuu hadhay wakti uu ku gaari karo xajkii. Hadduu maalinkii sagaalaad halkan joogo, siduu ku gaari karaa? Wakti uu Carafo ku gaari karaa Waa inuu harhsan yihi, ila haddii carafi dhaafto oo maalinka tobnaad waagiisu beriyo, xajkii u dhaafay qofkaas. Waktiguna de waa inuu yahay waktigii xajka. Xajku wakti buu leeyahay, bisha Shawaal iyo Dulqicda iyo 10-ka habeene Dilxijo u horeeya, intaasaa wakti u ah. Waktigaa ka hor qofka xaj ixraamta, Ramadaan yidhaha xaj baan ixraamanaya, ixraamkiisu wuu ansaxaya, laakiin ixraam cumruun buu noqonaya automatically, ixraam xaj ma noqonayo, waayo xajka waktigiisi lama gaadhin. Haddii maalinka 10aad ee Dilxija waagiisu uu baryo, maalinkii ciidda la gaadho, markaana waktigii xajku uu tegayo, qofku xaj ma ixraaman karo. Maalinkii sagaalaad oo maalinkii Carafaaba dhaafaybe. Cumradu iyadu wakti gaara male, jamiicu sana, maalin kasta oo maalmaha sanadka ka mid a qofku u cumraysan karaa. Waxaan cumro loo ogolaynun qofka xaj ixraamta ee xajkii ku guda jira, isagoo xajkii ixraamano Carafo jooga ma odhan karo waan cumran ka soo yaro gaadhsiinaya, ama maalmihii Mino jooga, shaqo kalaa u taalla dee kaas waay. Marka qofka haddii shuruudaha laga helo waa mustaiic binafsi, waa inuu isaga laftiisu xajkii tago. Alistiaaca bilghayrna waa maxay? Waa qof aan isagu awood uu xajkii ku gaadho aan lahayn, sidaynu sheegnay, laakiin wuxuu helayaa, wuxuu haystaa xoolo uu cid ku kiraysan karo, ama wuxuu helayaa cid u tabarucda oo ka soo xajida. Kaas waxaa waajib ku ah inuu cid iska xajisiiya waajib ku ah. Marka weliba waa inuu qof ka quustay inuu isagu xajka baashiro. Haddaad maalmihii xajka xanuunsanayso, laakiin dee xanuunkaagu iyo mid la rajay inaad ka bogsato, odhan maysid waan xanuunsanaya anigu xajkii ma tegi karo, dhakhtar baabaan aalaay, cidi ha iga soo xajido. Sug horta intaad awooddaada ka quusanayso, markaasay cidi kaa xajiyi karta, oo dee aad noqonayso qof da'a ama qof dee lagu sheegay xanuun, xanuunada aan sida loo bartay inta badan aan laga bogsana. Lakiin waan xanuunsanayaa uun kuu banayn maysa inaad tidhahdo cidi ha iga soo xajido. Arkaan lxaj, xajka tiirarkiisa. Tiirarka xajku waa arrimo xajka laftiisii bay ka mid yihiin, waa qaybihii xajka uu ka koobnaa weeye, la-aantoodna xajku aanu ansaxayn, kuwaasaa arkaan la idhahdaa. Rukun iyo waajib abwaabta kale o dhan isku mid bay shaaficiyadu ka dhigaan, waa mutaraadifaan arukn walwaajib. Lakiin kitaab alxaj marka la yimaado ayay rukunka iyo waajibka kala qaadaan, saynu arki doono. Waa kitaabka qura labada ay kala duwaan. Wuxuu yihi arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisu sittatun waa lix. Alawalu tiirka koobaad alixraamu, waa ixraamasho. Marka ixraamasho maxaa looga jeedaa? In dharka la xidhaabaa? Maya, taas ixraamasho lama idhaha. Kaa libaasulixraam, dharka ixraamka kaa la idhahda, ixraam lama idhahdo. Ma inuu qofku niyeystaaba inuu xajka tegayo? Maya. Ixraamku waa niyat dukhuul fi lxaj, waa inuu niyeysto qofkaasi xajkii inuu bilaabo gudagalay, kaasaa ixraam la idhaha, niyat dukhuul ama ashuruuc fi lxaj. Hadday cumro tahayna ixraamku waa niyeysiga uu niyeysanayo inuu cumradii bilaabay, maaha qasdiga guude qofku uu niyeysanayo inuu sanadkan xajka tago. Dad baa laga inay imika iska sii niyeystaan ama markay Ramadaan gasho soo gasho yidhahdaan sanadkan xajkaan tegaya, kaasi maaha ixraam. Ixraamka axkaam baa ka dhalanaysa oo waxbaa ku xaaraantimoobaye. Ixraamku waa niyeysiga uu niyeysto camalkaa xajka la idhaahdo inuu bilaabay oo u gudagalay. Hadduu cumrayana cumradii inuu bilaabo gudagalay, waa niyeysiga uu niyeysto, niyat dukhuul fi lxaj. Hadduu cumrayana fi lcumra. Marka niyadaasi waxay ixraam noqonaysaa bilaha xajka dhexdooda hadday dhacdo, oo Shawaal, Dilqacda iyo 10-ka habeen ee Dilxijo u horeeya.
Hadday ka horeyso niyadaasi ama ay ka dambayso, ixraam xaj noqon mayso, lakiin qofka muxrim uu noqonayaayoo dee xaj cumro ayaa u xidhmaysa. Inuu niyada ku dhawaaqaana shardi maaha, lakiin hadduu dhaa labeyk allahuma xajatan ama cumratan ama xajatan wa cumra wada socda, waxba dhibi kuma jiro. Waxaana shardi ah qofku inta aanu niyadaa la iman waa inuu iska bixiyo dharkii aan loo ogolayn. Adoo khamiiskaagii ama shaarkaagii surwaal ama macaws iska xidhan, garamadaadii iyo saraawiishaadii, inaad niyeysato xajkii ama cumradii inaad bilowday waa khalataas. Horta iska dhig oo dee diyaargarow, xiraamashada u diyaargarow, oo iska bixi dharkii aan lagu ogolayn niyada horteed. Waxyaaba dee sunniina way jiraan inuu diyaar garoobo oo uu isnadiifiyo qofkii oo noocyada timayowga uu iska xiiro, cidiyaa iska gaabiyo, maydho oo udug ismariyo oo laba ragcadood tukado oo taas waa waxyaabahaasina waa sunna weeye. Laakiin ninku dharkan muxiidka la idhaahdo ee qaabka xubnaha loo fasila ee jidhka iyadoon waxba loogu xidhin qabanaya, se khamiis iyo shaar iyo surwaal iyo wixii lamida, waa inuu iska dhigo horta intaanu niyadaa la iman. In dharkaa uu xidhanayo ee libaasulixraam la idhahdo caddaan inuu ahaadana waa sunne. Maryo madmadow hadduu xidho waxba xajkiisii cumradiisi noqon maayaan. Caddaanku waa sunna un. Kabaa uu xidhanaya waa ay noqdaan kabo lugta badankeedu waa inuu muuqdo, lugta intaa hoose ee kabta dee la geliyo badankeedu waa inuu muuqdo. Dee lugta badankeedu uu qarsoon yahay, kabaha noocaasa lama ogola, dee khufkii bay la mid yihin loo diiday qofka muxrimka inuu xidho. Shanabaadada waa la mid, ninka looma ogola. Qofku xaj quruu ixraaman karaa, ifraad baa la idhahdaa. Xaj iyo cumro wada socduu hal mar wada ixraaman karaa, qiraan baa la idhahdaa, labadii oo isku laran. Cumro quruu ixraaman karaa markuu acmaasheeda dhammaysto uu xalaaloobo, kadibna marka waktigii xajka la gaadhana xaj ayuu ixraaman karaa. Kaa tamatuc baa la idhaha. Waa xaj iyo cumro uu safar qura ku gutay oo xalaalowna uu udhexeeyey, waana nooca uu nebigu aada u dhiirigeliyey. Laakiin waxay aada u fadilaan fuqahada shaaficiyadu xaj qura inuu xidho, kadib markuu xajka acmaashiisa dhameeyo uu cumraysto, kaasay aada u fadilaan iyagu. Wathaani, rukunka labaad, alwuquufu bicarafa weeye. Waa inuu carafo qofku tago, oo wuquufka istaag loogama jeedo inuu carafo dhex taagnaado. Ee wuquufka waxaa looga jeedaa xuduuru lmuxrimi fii juz'in min ardi carafa. Qofkaa xaj ixraamtay waa in uu joogo dhulkaa Carafa, ila waa dhul ballaadhane, meel ka mid a, walow laxda, in waktiguu joogo wakti aada u yar baa noqde, ilbiriqsi baa noqde, ha lugaynayo, gaadiid ha saaraado, ha taagnaado, ha fadhiyo, ha jiifo, ha hurdo, ha soo jeedo, ha u qasdiye inuu halkaa tago, yaanu u qasdiyin. Oo dee alwuquuf bicarafa niyo gaara uma baahna, ilaa acmaashii markaad xajka niyeysanaysa aad niyeysatay buu ka mid yahay, niyo gaara uma baahna. Inuu meeshanuu jooga carafo tahay ha garanayo yaanu garanin. Mar haddii meesha waktigii loo asteeyey wakti ka mida uu dhex tago, uu dhex joogo, si uu ku joogaba, wuquufka kaasaa looga jeeda. Nebigu wuxu uhi: waqaftu haahunaa wa carafatu kuluhaa mowqif warfacu can batni curana. Halkan aan istaagay, yani aan joogaa, carafo o dhanna waa la joogi karaa, waa dhul ballaadhan oo xuduud loo imikana boodhar waaweyn baa lagu wareejiyey, ay ku qoran tahay markaad xagga gudaha ka xigto nihaayatu carafa, markaad Soo gelaysana bidaayatu Carafa ku qoran, bilowgii Carafa iyo dhammaadkii Carafa. Waadiga Curana la idhaana kor uga soo baxa buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Waa dooxa Masjidu Namira hormara, dooxaasi Carafa ka mid maaha. Kor uga soo baxa buu uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Dad baad arkaysa halkaasay subaxii u tagaan gabalku ugu dhaco oo Carafaba iyagoon tegin halkaa ka soo noqda. Markaa qofku dee wuxuu u baahan yahay cilmi haga ama cid hagta ayuu u baahan yahay. Waay, marka wuquufku goormuu bilaabmaya? Wuxuu bilaabmayaa salaada duhur marka la tukado maalinka sagaalaad. Marka salaada duhur la tukado maalinka sagaalaad, haddaad waktigii duhurka ka hor Carafo tagtaad iska soo noqoto, wuquuf maaha kaas, waktigiisiiba lama gaadhin. Wuxuu waktiga wuquufkaasi waktigiisu uu joogaa ilaa maalinka tobnaad ee Ciidul Adxaa waagiisu uu ka baryayo. Habeenka tobnaad xataa wakti ka mid haddaad Carafo tagto, maalinkii oo dhan maad tegin, habeenkaasaad gaadhay, wuquufkii uu xaasil buu ku yihi. Duhurka maalinka sagaalaad ilaa salaada subax ee maalinka tobnaad intaa udhaxaysa ayaa waqtulwuquufa. Marka salaada duhur markii la tukaday buu qofku galay Carafa, daqiiqadu dhex joogo wuu ka baxay, rukunkii xaasil buu yihi. Laakiin dee sida sunnaha culamada qaarkoodna yidhahdeen waajib waa maxay? Ilaa gabalku uu ka dhacayo waa inuu joogo, waana suu yeelay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waa suna an yajmaca fii wuquufihi bayna alleyli waannahaar, istaagiisu inuu maalinimo bilaabmo, habeenkuna ugu soo galo, gabalku ugu dhaco. Wthaalithu, rukunka saddexaad, aawaafu weeye. Xajku dhowr dawaaf buu leeyahay, saddex dawaaf buu leeyahay. Mid waa tawaaf lquduumka, marka Maka la galo dawaafka la dawaafo. Markaa qofkii cumro soo ixraamtay dawaafkaas dawaafkii cumradu noqonaya. Cumro quraad ixraamatay, markaad Maka gasho dawaafka dawaafaysa waa kii cumrada. De cumro iyo xaj wada socdaad ayaad ixraamatay, ama waxaad ixraamatay xaj qura, dawaafka aad dawaafaysaa waa tawaaf alquduuma, waa sunne. Nooca labaadna waa tawaaf alwadaaco, de waa marka acmaasha la dhamaystay Maka laga tegayo, ka lagu sagootiyo Kacbada. Nooca saddexaadna waa tawaafka rukunka, tawaaf alxaj baa la idhahdaa, tawaaf alifaadana waa la idhahdaa. Isaga waxaa shardi u ah Carafo inuu ka dambeeyo. Carafo qofku isagoo soo dhamaystay waa inuu dawaafkan dawaafo ifaadaha. Waktigiisu goormuu soo gelaya? Cinda Shaafici waqtigiisu wuxuu soo gelayaa habeenkaa maalinka sagaalaad markaa Carafo la tago, habeenkaa lasoo noqonayo ee Carafo laga imanayo oo habeenka tobnaada markuu kala badhmo nisfu leylka wixii ka dambeeya. Ida intasafat leylat naxr waad iskaga tegi kartaa Musdelifo, lakiin sida sunnaha waa inaad joogto oo waagu kugu baryo subaxaad ku tukato. Xagga dambena waktiba ma leh, cumriga oo dhan baa wakti u ah. Hadday dhacdo adoon dawaafkaa dawaafin inaad soo noqoto, qof ixraaman baad tahay intaad Kacbada ka maqantay ilaa aad ku noqonayso dawaafkaa la imanayso. Wakti uu dhammaanayo la odhanayo waktigii baa dawaaful ifaadi ka dhacayna ma leh, waktigiisu saasuu waasicu yahi. Waraabicu, rukunka afraad, asacyi weeye. Waa dawaafka la dawaafayo ama socodka la soconayo Safa iyo Marwe dhexdooda 7 jeer. Isaga waxaa shardi u ah inuu dawaaf dabadii dhaco. Sacyi aanu dawaaf ka horreyni ma ansaxayo. Dawaaf alquduum dabadii qofku waa inuu sameeyo, haddaanu dee qof cumraysanaya ahayn, xaj qura soo xaraamtay ama xaj iyo cumro wada socda oo isku ladhan.
Xagga acmaasha waa isku mid uun, hadduu qofku xaj qura ixraamto iyo xaj iyo cumro wada socda hadduu ixraamto, xagga camalka la qabanaya waa isku mid. Markaa kaasi hadduu tawaaf alquduum sameeyo, sacyigii xajka wuu kanuu ka wuu raacsan karaa. Tawaafulifaadaha dabadiina sacyi lagama rabo. Waxaa kaluu samayn karaa inuu sacyigiisa dib u dhigto, tawaafulifaadaha dabadi uu la yimaado, labadu way u furan yihin. Laakiin sacyi aanu dawaaf ka horeyni ma ansaxayo. Waayo, sacyiguna waa socodkaa la soconayo Safiya Marwe dhexdooda, Safa ka bilaabmaya ee Marwe ku dhammaanaya. Walkhaamisu, rukunka shanaad, alxalqu, waa xiirista timaa la xiiro, aw itaqsiiru, ama gaabinta la gaabiyo. Isagana arkaantay ku daraan Shaaficiyadu, culimada qaarna waa waajibun bay dhahaan, rukun maaha. Marka dumarka, ragga xalqigaa u afdala inay dhukurtaan, dumarku inay dhukurtaan waa makruuhba, haddaanu ninkeedu ufasixinna waaba xaaraan inay dhukurato. Iyaga waxaa afdal u ah gaabinta, inay timaha yaro gaabiyaan. Inta ugu yaree rukunkan uu ku xaasilayaana waa saddex tin. Hadduu qofku saddex tin iska jaro, khalaas. Oo saddexdaa tin buu wada jaray ama tinba inbuu ka jaray, saddex tin waa inta ugu yar wey. Lakin dee sida afdalke bilaa khilaafka waa in madaxa lagu caam yeelo. Wasaadisu, rukunka lixaad, waa tartiibu mucdam arkaan, arkaantan badankeeda waa in la tartiibiyo, la kala horeysiiyo. Oo qaar aan tartiibku shardi u ahayn baa jira. Oo dee horta ixraamka waa inuu ugu horeeyo niyeysigii. Haddaad tiraa anoon ixraamanba ayaan Carafe istaagaya, Carafe kadib baan ixraamanaya, dee muxrimba ma tihide, sidaad Carafe isu taagaysa? Horta waa in niyeysigaasaa ugu horreeya. Ko alwuquuf bicarafa waa inuu niyeysiga ka dambeeyo. Dawaafka isna waa inuu Carafo ka sii dambeeyo. Dawaafkii rukunka ahaa adoon Carafaba tegin kaama ansaxayo. Saasoo kale xalqigii. Saasoo kale sacyigu waa inuu dawaafka ka dambeeyo, waa inuu dawaafku horeeyo. Arkaan alcumra, cumrada tiirarkeeda. Arkaan alcumrati, cumrada tiirarkeedu, hiya arkaan alxaj wey. Xajka cumrada anigan waa isku mid, ila alwuquufa mooyaane, intaas may u kala duwan yihin. Cumrada Carafuun baan la tegeyn, laakiin arkaantii kale, shanta rukune kale, waxay la wadaagtaa xajkay la wadaagtaa. Waa niyada, dawaafka, sacyiga, timaha oo ugu yaraan saddex tin la jaro, iyo tartiibta arkaanta badankeeda in la tartiibiyo. Waajibaat alxaj, arkaantii markuu dhameeye wuxuu ku xigsiiyey waajibaadka. Waajibaadka maxaa looga jeedaa? Waajibaadka waxaa looga jeedaa waa arrimo qofka xajiyaya waajib ku ah, oo hadduu ogaan uga taga dee uu ku dambaabayo, laakiin la'aantoodu xajku ansaxayo, oo wax kale meeshooda lagu buuxin karo, lagu kabi karo. Waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisu, sittatun, waa lix. Alawalu, waajibka koobaad, kownulixraami, ixraamashadu waa inay ka dhacdo min almiiqaat. Ixraamashadu iyadu arkaantay ka mid ahayd, soo ma? Waxaa waajiba inuu ka ixraamto miiqaadka, waa meelaha loo asteeyey, waktiga loo asteeyey iyo meelaha loo asteeyey waa inuu ka ixraamto. Isagoon miiqaadka gaadhin hadduu ixraamto oo miiqaadkii uu maro isagoo ixraaman, wax dhiba ma leh. Saxaabada qaar baa Ibnu Cumar iyo Baytulmaqdis bay ka soo ixraamteen. Haddaad Hargeysaad ka sii ixraamatay, adoo ixraaman un waa inaad miiqaadkii marto. Waxaa la diidayaa un adoo xaj ama cumro u socda inaad miiqaadkii ixraam la'aan ku dhaafto.
Taasaa la diiday. Haddaad ixraam la-aan miiqaada ku dhaafto, waajib baad ka tagtay. Marka maxaa kula gudboon? Waa inaad dib usoo noqoto acmaasha cumrada ama xajka intaanad bilaabin, waa inaad dib usoo noqoto miiqaadkii aad ka ixraamato. Haddaad dib usoo noqoto ood miiqaadkii ka ixraamato, waxba waajib kuguma aha. Haddaanad soo noqonna oo acmaashiiba aad gudagasho aad bilowdayna, waxaa kugu waajibaysa waxa weeyaan fidya kugu waajibaysa, fidyo ila waajib baad ka tagtay. Man taraka nusukan facaleyhi fidya buri Ibn Cabaas. Marka ixraamashadu waa rukun, miiqaadka in laga ixraamtaana waa waajib. Marka innaga miiqaadkeenu waa Yalamlam, Asacdiyana waa la idhahdaa, 120 kilomitr bay u jirtaa Maka, aad bay uga fogtay. Qofku miiqaadka wuxuu dhaafi karaa hadduu miiqaad kale ku socdo. Adoo halkan ka tegay oo cumraysanaya ama xajiyaya, miiqaadkan aynu sii marayna ee miiqaadka reer Yamaneed iyo ciddii dul martaa waad iska dhaafi kartaa haddaad ku socoto Madiine tusaale ahaan, oo aad doonayso inaad Madiine ku horeyso. Hadhow miiqaadka reer Madiinuun baad ka ixraamanaysaa. Waay. Wathani, waajibka labaad waa ramyu ljimaar athalaath, waa jamradaha saddexda ah in la tuurto. Waxaa u horeeya jamrat alcaqaba, aljamrat alkubraana waa la dhaa, waa ta xagga Maka u xigta. Maalinka tobnaadoo maalinka ciidda taasoo quraa la tuurta, labada kale lama taabto. Saddexa maalmooda ka dambeeya oo maalinka 11aad iyo 12aad iyo 13aad, qofkii maalinka 12aad markuu tuurta aan tegin, saddexdaba waa la tuuranaya. Ta xagga Mino uxigtaa lagu soo bilaabaya, ta dhexeed, taa Maka uxigta jamratulcaqaba baa lagu dambeynaya. Marka jamratulcaqaba maalinka tobnaad la tuuranaya, waktigeedu goormuu soo gelaya? Binisfi leylati naxr, habeenkaa tobnaad markuu kala barhmo ayuu waktigeedu soo gelaya, mar hadduu Carafo soo istaagay. Lakiin waktiga afdalka waa in barqa la tuurto, siduu sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilaa waxa weeyaan maalinkaa tobnaad uu dhammaanayana waktulfadiilihiisii wuu joogaa, tuurashadii jamratulcaqaba waktigiisii afdalkaa wuu joogaa. Waktuljawaaskuna ilaa aakhiri ayaami tashriiq buu joogaa. Maalinka tobnaad qofku haddaanu tuuranba jamratulcaqaba, maalinka 11aad tuurashadeeda uu raaciyo, ama maalinka 12aad ama maalinka 13aad way ka gudaysa. Ayaamu tashriiq oo ah 11-kii iyo 12-kii, 13-kana, saddexa jamradoodba wuu tuuranayaa. 7 dhagax baa lagu tuurayaa, gacantaa laga tuurayaa. Waxaa la tuuraya waa inu dhagax noqdo, waa in meeshaa lagu tuurayo qofku uula qastiyo. Hadduu samadaa u ganuu meesha iskaga dhaco, ma kaasi tirsan maayo. Waa in meeshaa inuu ku dhacay la hubo. Waa in la kala horeysiiyo jamaraadka, saa u kala horeeyaan, xagga Mino laga soo bilaabo, ta yar, ta dhexe, ta weyn. Wathaalithu, waajibka saddexaad, almabiit bimusdelifa, waa in Musdelifa qofku uu hoydo, macnaa uu joogo markuu Carafo soo istaago kadib habeenka tobnaad waa inuu joogo ilaa nisfu leylku ugu gelayo. Nisfu leylku marka uu soo gala ee dee nisfu leylkii la dhaafo, walow biriqsibaa la dhaafe, hadduu iskaga tago oo iska sii dawaafo oo jamradihii habeenba iska sii tuurto, de way ka ansaxaysaa. Laakiin sida afdalki waa maxay? Waa inuu Musdelife habeenkaa ku dhamaysto, salaad subaxu ku tukado, salaad subax markuu tukado mashcarulxaraam intuu tago ku ducaysto, intaanay qoraxdu soo bixin halkaa uu ka soo dhaqaaqo. Xataa shardi maa inuu ku nagaado. Haddaad baskii saaran tahayoo nisfu leylkaa kadib uu baskii kula dhex maray Musdelifa, khalaas, intaasuu waajibka kaaga dhacaya.
Waraabicu almabiitu biminan weeye, waa inuu mino u hoydo qofku layaali ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka habeenadooda, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad, iyo haddaanu degdeginoo maalinka 12aad aanu ka bixin habeenka 13aad. Saddexdaa habeen in mino loo hoydaa waa waajib. Hoyaatinkana waxaa looga jeedaa habeenka badankiisa waa inuu joogo, oo nisfuleylka intaan la gaadhin waa inuu soo galo Mina. Haddii uu bilow xagga bilowga ka joogayna waa inaanu ka bixin ilaa nisfuleylka la dhaafayo. Markaa sida hadalkeena ka dhex muuqata, waxaa bannaan maalinka 12aad markuu tuurto jamaraadka saddexdaa inuu iska baxo. Faman tacajala fii yowmeyni falaa ima caleyh, waman taahara falaa ima caleyhi liman ittaqa. Lakiin sida afdalka waa inuu saddexdaa maalmoodba ku dhamaysta Mina, waa siduu nebigu alayh isalatu wasalaam sameeyey. Hoyaatinka Mina daduu ka dhacayaabaa jirta, hadduu naftiisa u baqayo qofku ama maalkiisa, de waqtigii colaaday waxaas ay jireen, wuxuu ka dhacayaa dadka u shaqaynaya xujaajta. Tusaalaan wuu xajiyey, waana dhakhtar, makuu ku daweynaya xujaajta, ama waa saaqiya, waa kii waraabinaya, ama waa qof xanuunsanayo cid halkaa ku haysaan, ama dee dhakhtar baabu u baahdo, Minaba waa laga saarayba, dhakhtar makaabaa la dhigay. Qof kasta oo cudurdaaradii salaatuljamaaca ay kaga dhacaysay laga helo, uhoyaatinka Minana uu ka dhacaya. Walkhaamisu tawaaf lwadaac, dawaafka sagootiga. Qofku mar hadduu doono inuu Maka ka baxo, walow safar gaaban baa u baxaye, waa inuu Kacbada kusii dawaafo, dawaaf ku sagootiga. Gabadha markaa xayd kale ama nifaas kale un baa loo baneeyey inay dawaafkaa iskaga tagto. Qof cumradu iyo tawaafulwadaac waajiba ma leh, la soco. Ka waran haddii qofku, in badan bay dhacdaa su-aashaan oo la isweydiiyaa, maku ka baxayaa jiduu yaro tegaya, uu ka soo muraadsanaya, ama dhakhtar buu tegaya, ama Madiinuu doonayaa inuu gaadho, dawaaf waddankii inuu ku noqdo u safri maayo, miyay waajib ku tahay inuu tawaafulwadaac sameeyo? Maya, mar hadduu qasdigiisu yahay inuu soo noqdo, gaar ahaan safarka gaaban, safar gaaban hadduu ka soo noqonayo. Markaa tawaafulwadaacu ma acmaasha xajkuu ka mid yihi mise waa camal kale oo madax bannaan? Khilaaf baa ku jira. Kitaabkeenu acmaashii buu ku tiriyey iyo kutubta kalenu aragnayba, laakiin ashaykhaan waxay yidhaahdeen waa uu madax bannaan yahi. Maxaa taa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya haddii la dhaha acmaasha xajku ka mid niyo gaara uma baahna. Haddii la waa camal madax xajka ka madax bannaana, dee niyo gaar u baahanaya, inuu dawaaf niyeysto, tawaafulwadaac inuu yahay weliba uu niyeysto. Wasaadisu, waajibka lixaad waa taxaruz, waa inuu qofku iska ilaaliyo can muxaramaat alixraam, waxyaabaha qofka muxrimkaa xaaraanta ka ah waa inuu iska ilaaliyo, taasina waajib bay ku tahy. Waajibaat alcumra, halkana wuxuu kaga hadlayaa waxyaabaha qofka cumraysanaya waajibka ku ah. Waajibaat alcumrati, cumrada waajibaadkeedu ithnaani, waa laba. Alawal waa kown alixraam min almiiqaat, waa inuu miiqaadka ka ixraamto, miiqaadka makaaniga, iyado miiqaat zamaniya male xagga waktiga. Wathanina ataxaruz, waa inuu iska ilaaliyo can muxaramaat alixraam. Waa labadaasun ila isagu Musdalife loo hoyanaya iyo Mino loo hoyanayo, jamaraad la tuurayo, waxaa shaqo kuma la dee qofkii cumraysanayay iyo tawaafulwadaac iyo intaa midnaba male. Waajibaat awaaf, awaafka waajibaadkiisa haddaba Tawaafka iyo sacyiga iyo wuquuf bicarafa iyo mid walba waajibaadkiisu inoo sheegi doonaa. Waajibaadkana waxaa looga jeedaa shuruuddiisa, yaani arrimo la-aantood aanu dawaafkii ansaxahayn. Marka waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo shuruud awaaf, shuruudda tawaafka saasaanu u jeedaa. Waajibaat awaafi, tawaafka shuruuddiisu, noocyada dawaafka o dhan isku daro, casharatun waa 10. Alawalu shardiga koowaad satru lcawra, waa inuu cawradiisa asturo qofka, sida salaadaba. Waayo nebigu alayh salatu salam wuxu uhi tawaafka kacbada lagu dawaafaya waa salaadoo kale, inaad hadashaan un baa laydiin baneeyey, khayr mooyaane wax kalaha ku hadlina. Marka sidii salaada loogu shardiyaya cawra astur ayaa dawaafkana loogu shardiya. Marka haddii cawradiisu faydanto go-iba uu ka dhaco, waa inuu dhaqso u soo celiyo, waxba laguma laha markaas. Hadduu isagu ogaan isu qaawiyana, de waa inuu cawradii asturo, dawaafkiina halkaasu ka sii wadi karaa, ma la odhan maayo intii hore waxba kama jiraan, lama odhanayo. Inuu soo bilaabo waajib kuma aha. Waxyaabaa salaadda iyo dawaafku kala duwan yihin bay ka mid tahay. Hadduu dawaafka xataa dhexdiisa ku weyse jabo, dee wuu soo weysaysanayaa unoo dawaafkii halkiibuu ka sii wadaya, bikhilaafi salaa, salaadda iyada waa la soo bilaabaya sooma. Athani, shardiga labaadna waa tahaaratu can alxadatheyn, waa inuu qofka dawaafaya Daahir ka yahay labadii xadath, kii maydhashada waajibinayo ka weyna iyo kii yaraaye weysada waajibinayay, waa inuu weyse qabo. Haddii dee maydhashadii weysadii u suurtoobi waayaanna, waa inuu qof gebagabaystay. Waayo Caaisha markii ay xaydo iyadoo xiraaman, nebigu wuxuu ku uhi ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Wax allaale waxa dadkaa xajiyaya samaynayaan samee, laakiin mar haddaad xayd leeda kacbada ha ku dawaafin. Markaa dee junubkiina waa la mid, qofku waa inuu weysaysto oo weyse qabo. Hadduu dawaafka dhexdiisa ku weyse jabo, waa inuu soo weysaysto, deetana dawaafkii waa halkii ka sii wado. Wathaalithu waa tahaaratu can inajaasati, najaaso waa inuu Daahir ka yahy, yaani jidhkiisa iyo maradiisa iyo meeshan uu maraya cagaha u dhigayaaba. Hadday najaasa gaadho, tusaale waxaa dhacday dee dadka qaarkood baa ku shubma dawaafka dhexdiisa, ama way matagayaan, de waxaasina waa najaas sooma, dee waxaas ku gaadhaan adoo dawaafkii ku dhex jira, waa inaad iska soo nadiifiso, kadibna dawaafkii halkii baad ka sii wadaysa halkii waxaasi ay kugu heleen. Waraabicu jaclu lbeyt, waa inuu kacbada ka yeela can yasaari bidixdiisa. Marka dawaafaysa waa inay kacbadu bidix kaa xigto, laakiin haddaad cagsi u dawaafto oad midigta xigsiiso ma ansaxayso. Waaye wlkhaamis waa alibtidaau bilxajar alaswad, waa inuu dawaafka ka bilaabo xajarulaswadka halka ku beegan, oo hadduu dhaafo isagoo xajarulaswadka dhaafay uu bilaabo, wareeggaa loo tirin maayo. Isagoon weli soo gaadhin hadduu bilaabana, inta xajarulaswadka ka horeysa dawaaf maaha, waa iska laqwi. Xajarulaswadka markuu la sameeyey buu dawaafku u bilaabmaya. Markaa dee waa arrin aada hubsimo u baahan weeyaan taas, ila haddii ay taaka ka dhimantahay ama ka yari toddobadii wareeg, dee dawaafkaagii ma ansaxayo. Wasaadisu muxaadaatuh, waa inuu xajarulaswadka la sinmo, wa bijamiici ashiqi alaysar, dhinaca bidix ee min badani jidhkiisa ka mida dhammaantii waa inuu kula sinmo. Macnaa markuu bilaabayo waa in dhinaciisaa bidix oo dhami uu la siman yahay xajarulaswadka. Oo haddii dhinacaagii bidix meelo ka midii ay ka hor mareen xajarulaswadkii, dee waa dhaafta. Oo inaad dhammaantaa wada dhaafto iyo qeyb dhinacaagaa ka midii inuu xajarulaswadka dhaafo waa isku mid. Waxay noqonaysaa wareeggaa inaan lagu tirin.
Marka inaad ka dib dhacdaa lagu qaatay soo ma odan weli gaadhin aad bilowdo, inta ka horeysa umbaan dee lagu tirinayn, laakiin inaad xajaru aswadkii la simantay markaa waa la hubaa sooma. Wasaabicu kownuhu weeye inuu ahaado dawaafku sabcan, 7 wareeg oo yaqiina waa inuu noqdo, yaqiina la hubo. Haddaad shakida ma 6 baad dawaaftay mise 7, ka aad ka shakiday iska tuur, buuxi meeshiisa. Laakiin markaad dhammaysay la soco oo sidii salaadoo kaleo, markaad dawaafkii dhammaysay aad ka baxday baad shakiday, shakiga waxba laga soo qaadi maayo isaga, shakigu wuu iska badan yaho, marka dambena waswaas baad qaadi oo dee kacbadun baad ku wareegi doontaa, inaad war maxaad meesha ka qabanaysaa, aniga markaan dhameeyey baan ayaan shakiyo dib baan ugu soo noqday, mar labaadkana taasun baa iman doonta. Marka ashaku bacda alcibaadati laa yu'athir, cibaadada markaad dhamayso shakiga yimaado waxba lagama soo qaado, salaad iyo dawaaf iyo waxoo dhan. Wathaaminu kownuhu waa in noqdo dawaafku daakhil almasjid, masaajidka gudihiisa waa inuu ka dhaco. Oo haddaad tiraa masaajidkaba niyo gudihi waa saxmade, masaajidkaba gebigiisa dushaan kaga wareegaya ma ansaxayso. Waayo dee masaajid ku wareeg laguma odhane, kacbada ku wareeg baa lagu yihi. Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq, ku dawaafaan guriga qadiimka ah. Marka hawada masaajidka oo sadxiga u sareeya iyo waa lagu dawaafi karaa, dhib ma leh. Shayga hawadiisu xukumkiisa ayay leedahay, qaraarkiisa iyo dhulkan ka hooseeyana xukumkiisu leeyahy. Iminka waxaa jira dee haddii la kacbada hareeraheeda meel hoose laga qodo oo kacbadaba ka hooseysa dhul ahaan, hadduu qofku ku dawaafo dawaafku waa sax. Sida hawadaa sare maruu ku dawaafay isagoo kacbadii ka sarreeyo dawaafku uu sax u yahay. Waay Safiya Marwa inaad marto adoo le waan dawaafaya ma ansaxayso. Waayo Safiya Marwe dhexdoodu dee waxay meel u tahay meel sacyiga loo asteeyey wey, masaajidkiina waad ka baxdee la soco. Iminka isku furnaantan unbay dee dadku moodaan Safiya Marwe inay masaajidka ka mid yihiin, masaajidka ka mid maaha. Dad Safiya Marwe iskaga tukato iyadoo masaajidkii kale bannaan yihi, dee qof masaajidkii ku tukaday ma tiid. Waayo masaafaad iyo wax la eega bay noqonaysaa, iyo in masaajidkii kale buuxsameeyey waxaas. Waayahay. Wa khaarija shaadarwaan, shaadarwaankana waa inuu ka baxsan yahay. Shaadarwaanku waa gidaar yaroo gaaban oo kacbada markaa dhinaceeda ka dhisan, laakiin kacbadii ka baxsan. Marka gidaarkaa qofku hadduu fuulo uu ku dawaafo ma ansaxayo. Oo kownu waa inuu yahay dawaafu khaarij albeyt, kacbada waa inuu horta ka baxsan yahay. Kacbada dhexdeeda qofku hadduu ku dawaafo dawaaf maaha kaas, iyadaa la rabaa in lagu dawaafo, dusha lagaga dawaafo. Halkan imika loo bixiyey maqaamu Ibraahim, maqaamu Ibraahim maaha, ama xijru Ismaaciil baan ujeeda. Halkan loo bixiyey xijru Ismaaciil, gidaarka yare saa usoo ardaayan kacbada dhinaceeda iyo kacbada intaa udhaxaysaa 6 dhudhun oo ka midii, sida Muslim saxiixa ku wariyey, kacbaday asal ahaan ka mid ahaayeen. Iminka dhul bannaan ha noqoto, laakiin waa meel kacbadii ka midaba ahayd. Qurayshi markii ay kacbada dib u dhisayeen baa kharashkii baa ku yaraadayoo markaasay seeskii Nebi Ibraahim dib uga soo kaceen. Marka qofka markuu dawaafayo gidaarkaa iyo kacbada kala dhex mara dawaafkiisu ma ansaxayo. Waa qof kacbada dhexdeedii ku dawaafaya wey, oo meeshani kacbaday ka mid tahay, waa in dusha laga maro. Wa khaarija shaadarwaan, gidaarkaa yaree kacbada ka dhisan dhinaceeda dhulku ka yara kacsan yahay, dhudhunkaa 3 meelood marka loo qaybiya 2 meelood dhulku ka kacsan yahay bay yidhahaan fuqahadu. Kaana waa inaad dabadda ka tahay isagana, oo dee waa gidaar kacbadii ka mid a, haddaad isaga dul marto ma ansaxayo dawaafka. Wa khaarij alxijri waa kan, xijrigana waa inaad dabadda isna ka marto. Gidaarka yara soo ardaayeen xijri Ismaaciil ay yidhahdaan imika, xijri Quraysh in la yidhahdaa baa fiican bay dhahaan culimadu. Dee Ismaaciil muu samayn, oo halkii seeska Nebi Ibraahim iyo inankiisi Ismaaciil ay mariyeen maaha, Quraysh baa halkaa saa tidhi. Walcaashiru cadamu sarfi, dawaafka waa inaan xagga niyada loo leexin ligayrihi, Waxaan dawaaf ahayn. Adoo dawaafkii ku guda jiraa socodkaaga waa inaad wax kale u niyeysan. Waa arrin halisa taasi, hadda la soco. Nin baad deyn ku lahayd baad aragtay oo halkaa hortaada sii socda, markaasaad tallaabada kordhisay si aad ninkaa u gaadho. Intaasi dawaaf maaha, ila nin baad soo qabanaysay, nin soo qabashay niyadaadu ahayd, soo ma? Laakiin haddaad labada u wada qastido, dawaafkii iyo ninkaa gaadhistiisa labada haddaad u wada qastida dhib ma leh. Inaad dawaafkii oo meesha ka saarto oo wax kale aad socodkan u niyeysataa la diidaya. Walcaashiru cadamu sarfi ligayrihi. Marka shuruudda kale waxaa ka mida waa inuu xaggaa jihada wejigiisa u socdo qofku, oo kacbadii bidix baa ka xigtay, hadduu dib u gurto, dib u gurashaan ku dawaafaya yidhaahdo, ma ansaxaysa iyaduna. Waajibaatu sacyi baa lana kaga hadlayaa, sacyiga shuruuddiisa. Oo inagii nidhi waajibaadkan shuruud baa looga jeeda, waxyaabo la-aantood sacyigu aanu ansaxayn. Sacyiguna muxuu ahaa? Waa socodkaa la soconaya Safa iyo Marwe dhexdooda. Waajibaatu sacyi, sacyiga shuruuddiisa arbacatun waa afar. Ku bilaabo fii kulli witrin, tiro kastoo kala dhiman bisafa, tiro kastoo kala dhimani waa inay Safa ka bilaabmayso. Marka koobaad, saddexaad, shanaad, toddobaad waa inaad Safa ka bilowdo. Haddii aad tiro buuxdo Safa ka bilowdo, waxbaa kaa khaldan, sax maaha. Tiro kasta oo kala dhiman oo kinsi ahi waa inay Safa ka bilaabanto. Tiro kasta oo buuxdaana waa inay Marwe ka soo bilaabanto. Waa inaad xagga Safa ka socoto tiro kastoo kala dhiman, 1, 3, 5 iyo 7, afartaa waa inaad xagga Safa ka tegayso ood Marwe u socoto. Waayo 2, 4 iyo 6, saddexdaana waa inaad Marwe ka imanayso Safa ku socoto. Oo haddaad marka koowaad ka soo bilowdo Marwa oo mar labaadkiina aad ka tegayso Safa, markaa koowaad ma tirsana. Markanaad Safa ka tegaysuunbaa kow ah. Oo abda bima bada allahu bihi buuri nebigu alayh isalatu wasalaam, wuxuu Ilaahay ku bilaabaan ku bilaabaya. Ilahayna Safuu hor sheegay, ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Waan yabdaa waa shardiga labaade, waa inuu bilaabo fii kulli shafcin, tiro kasta oo buuxdana bilmarwa waa inuu ku bilaabo, saynu sheegnay. Tirada buuxda waa labada, afarta iyo lixda, waa inuu Marwe ka imanayo. Wathaalithu an yakuuna waa inuu ahaado sacyigu sabcan, toddoba oo yaqiina. Haddaad shakido adoo ku guda jira, toddoba yaqiina waa inaad dhamaystirto. Markaad dhamaysay haddaad shakido, waa sidaynu hore u sheegnayoo shaki kasta oo cibaadada marka la dhameeye yimaado waxba lagama soo qaado, tuur, si aanad waswaas u qaadin. Marka hadda la soco, marka Safo laga tago ee Marwe lagu socdo waa kow, marka Marwe laga yimaado ee Safo la imanayana waa laba. Sii socod iyo soo socod mid laga dhigi maayo. Sii socodna kow baa la odhanaya, soo socodna waxaa la odhanaya laba, saasaa loo tirinaya. Waraabicu an yakuuna waa inuu noqdo sacyigu bacda awaafi ruknin aw quduumin, awaaf dabadi waa inuu dhaco. Dawaaf rukuna oo kii dee cumrada ah ama kii xajka ah ama awaafu quduumkii sunna ah dabadi waa inuu dhaco. Hadaa la soco. Laakiin dawaaf kale oo iska sunno ah, ila mar walba waa la iska dawaafi karaaye, ama dawaaf qofku uu ku nadray ama dawaafulwadaaca dabadi baan saciya ma ansaxayso. Dawaaf rukna ama dawaaf alquduum waa inuu labadaa midkood ka dambeeyo. Masaafada oo dhanna waa inu dhamaystirto. Haddaad in lug la dhigo qadam haddaad ka tagto, sacyigaagii ma ansaxayo. Masaafadaasoo dhan oo ah Safiya Marwe inta udhaxaysa waa in cidhibtaadu markaad bilaabayso ay Safo saarantay, inaad dusha uga baxdaa waxba shardi maaha. Markaad xaggaa ka imanaysana waa cidhibtaadu saarantay Marwa. Inta waa in inta udhaxaysana waa inuu ka dhaco sacyigu.
Iska baxdo oo banaanka intaad u baxdo aad tidhaa halkaa la siman baan saciyaya ee debadda ama ansaxayso. Laba buurood bay ahaayeen, labada buurood dhexdooda ayaa markaa la saciyi jiray. Waajib lwuquuf, wuquufka yanaa la istaagayo Carafa shuruuddiisa. Waajib lwuquufi bicarafa, istaagga Carafa shardigiisu waaxidun, waa mid quraba, waa maa yataxaqaqu bihi alwuquuf bicarafa, waa waxa wuquufka Carafa uu ku xaqiiqoobayo ku xaasilayo. Wa wujuud lmuxrim, waa qofka muxrimkaa inuu noqdo mid jooga biha Carafa mid ku sugan laxdatan, yana waqti yar oo bacda zawaali yowmi Carafa, maalinka Carafa duhurkiisu markuu soo galo ka dambeeya, ilaa uluuci fajri yowmi naxr, ilaa laga gaadhayo maalinka tobnaad waagiisa berigiisa. Labada waqti inta udhaxaysa wakti yaroo ka mida ugu yaraan wey, waa inta ugu yar waa inuu qofku Carafa joogo, waana inuu yahay ahla lilcibaada. Qof miyir doorsoon haddii la geeyo qofku ka ansixi maayo, ama mid sakraan ah hadduu hurdo ka waran maalinka Carafo o dhan Carafa dhex khuurinayo, wuu ka ansaxayaa, waayo qofka hurdaa xukum ahaan buu u yahay ahl lilcibaada, mid cibaado u hele. Kawaalan iyo ka yar inuu ka ansaxayaga waynu sheegnay. Sunan alxaji walcumra, haddaba xajka iyo cumrada sunayaashooda. Sunayaasha waxaa looga jeedaa arrimo xajka iyo cumrada ka mida, laakiin la-aantooda ay ansaxayaan hadduu qofku ogaan uga tagana aan waxba ku waajibayn. Sunan alxaji walcumrati kaiiratu, way fara badantay. Minhaa waxaa ka mid ah atalbiya, talbiyada labeyk allahuma labeyk inuu akriyo, weliba aada ugu dhawaaqo, lakin waa inaanu cidna ku dhibin, naftiisana ku dhibin. Marka uu ixraamtu bilaabaya ilaa jamrat lcaqaba tuuristeeda uu bilaabayana uu wadaya. Jamrat lcaqaba tuuristeeda markuu bilaabayo, takbiirta uu ku bilaabayo wixii ka dambeeya waa takbiiro, talbiye ma jirto. Mar kastoo axwaashu isbedeshana talbiyada waa inuu kordhiyo. Wa minhaa waxaa ka mida awaaf lquduumkaa ka mida. Awaaf lquduumku waa dawaafkee baynu nidhi? Dawaafka marka Maka la galo la dawaafayaa ee sunnaha ahi waa dawaafka keebaa dawaafaya, qofkee dawaafka loo jideeye wey. Hore dawaafulquduum xukunkiisa waa maxay? Sunaynu nidhi soo ma? Qofkeebuu dawaafkiisu dawaafulquduum noqonaya haddaba? Haddaad cumro ixraaman tahay dawaafkaaguma dawaafulquduum ba? Dee ka jawaaba. Ya cumraad ixraamatay, markaad Maka tagtay dawaafka dawaafaysaa waa maxay? Waa dawaafkii cumrada. Soo cumradu dawaaf ma leh arkaanteeda ka mida, waa dawaafkii cumrada. Ayib, soo anigii sheegay idinku idhi haye qofka qaarinkaa iyo mufridka. Dawaafulquduum haddaad maqasho waa qofkii xaj qura ixraamtay, xaj qura cumra aanay la socon, ama xaj iyo cumro wada socdo isku laran qofkii ixraamtay, isaga ma cumraa laga rabaa kaas? Maya. Markuu Maka tago waxaa sunnaa inuu Kacbada ku dawaafo, dawaafkaasaa dawaafulquduum la idhaha. Laakiin qofkan ixraamanaya cumro ee iska cumraysanaya ama doonaya xajkana inuu ka dambaysiiyo mutamatica, dawaafkiisu waa dawaafkii cumrada, dawaafulquduum maaha. Waadix mata waay. Wa minha waxaa ka mid a tawaaf alquduum baa ka mid a. Walaa yusanu ila limufridin aw qaarinin, qof xaj qura xraaman ama xaj iyo cumro wada socdo ama qof aan xraamnaynba ayaa Kacbada iskaga salaamaya. Amaa qofka cumro qura soo xraamtay ama mutamatica ee doonaya cumrada inuu xaj ka dambaysiiyo, dawaafkiisu waa maxay baynu nidhi? Waa dawaafkii cumrada. Oo laba dawaaf la iman maayo, ma odhanayo horta dawaafulquduumkii sunna ahaa baan horta samaynaya kadibna dawaafkii cumrada samaynaya, ma jirto taas. Waa qof tusaale ahaan masaajidkan soo galay iyadoo salaaddii faralka ahayd lagu jiro, salaaddaa faralku dadka la gelaya mise halkaasuu ku tukanaya, wuxuu odhanaya taxiyatulmasjid baan tukanaya, waa saasoo kale un.
Faralku dadka la gelaya taxiyatulmasjid ma jirto. Waaye wa rakcat alixraami, wa minha waxaa ka mid rakcat alixraam, labada ragcadoodee intaan la ixraaman horteed yar la tukanayo. Waayo waxaa ka mid a labada ragcadood dawaafka marka la dhameeyo la tukanayo. Makruuhaat alxaji walcumra, waxyaabaha loo karho qofka xaj ixraaman ama cumro oo qowla ama ficila. Makruuhaat alxaji walcumrati kaiiratu, way fara badantay. Minha waxaa ka mida aljidaalu, waa ka mida muranka. Faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Haddii markaa dee qofku murankaasi ay ka dhashaan cay oo kale ama baadil inuu u hiilinayo ama xaqii inuu ka soo horjeesanayo, xaaraan buu noqonaya. Laakiin masaa'il cilmiya waa laga wada hadli karaa iyadoo xajka lagu jiro ama cumrada. Wa minhaa waxaa ka mida annadaru, eegmada la eego bishahwatin, iyadoo shahwa ay la socoto, limaa qof laa yaxilu aanu xalaal ahayn lahu qofkan ixraama nadaru eegmadiisu. Marka xagga xaj iyo cumr ahaan loo eegu makruuhi, laakiin asal ahaan waa maxay? Waa xaaraan de eegmadaas. Wa minhaa waxaa ka mid ah xaku shacri bidufr, in timaha lagu xoqo ciddi waa makruuh haddaanay tima jarayn. Hadday tima jarayso ma banaana. Ood ogtay markaad xoqdo ama aad feedhato timi inay daadanayaan, ma banaana. Haddii laakiin aanad taa ogeyn oo taasi aanay ka dhalanayn waa makruuhun. Marka muxuu samaynaya? Haddaad xoqitaan u baahato waa inaad ciddi ku xoqinaad sidan iyo dee waa inaad tiraa si aanay timi u daadan. Wa minha waxaa ka mid ah tamshiiط ra'si, madaxa in la feedho iyo walixyati garhka waa makruuh, waayo inay tima daataan bay sababi kartaa. Haddaad og tahay markaad feedhato, garhka feedho ama timaha feedho, inay daadanayaan, dee tima inaad daadisa laguma ogola. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxila. Wa minha waxaa ka mid ah alaklu cunista wa shurbu cabista fi awaaf, awaafka dhexdiisa wax lagu cunay lagu cabo. Nebigu alayh isalatu salaam wuxuu yihi dawaafka kacbada lagu dawaafa waa salaad, hadalkunbaa laydiin baneeyey. Marka waa in dawaafka aad inta aad salaad u ekeysiin karaysa waa inaad u ekeysiiso. Salaad dhexdeedna waxba lama cuno, waxna lama cabo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.